Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay idaacadda VOA isagoo ka warbixinaya xaaladda maamulka ayaa sheegay inay la heshiiyeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhowaana ay shaaci doonaan qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay qabsoomi doonto xaflad lagu caleema saarayo madaxda sare ee Galmudug, ayna kasoo qeybgelayaan Xaaf iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyaan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankanna wax badan usoo qabtay, madaxweynihii soo horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ayaa wax badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oo heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar ugu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu aan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaacaba ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhanka kale Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in askartii Ahlu Sunna ee maalin ka hor Dhuusamareeb kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya lagu biirin doono ciidamada Galmudug.
Ciidamada Ahlu Sunna iyo gaadiidkii dagaal iyo hubkiiba waxaa la soo wareegay dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka mid noqonayaan Ilaahay hadduu yidhaahdo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid noqonayaan kadib markii tababaray iyo waxaana wanaagin kale lagu sameeyo ciidankeenan Galmudug ayay ka mid noqon doonaan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ka socdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, inkastoo laga itaal roonaaday madaxdii Ahlu Sunna.